Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta xafiiska si rasmi ah uga shaqo bilaabay ayaa kulamo la yeeshay maamulka, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo hoggaanada tiirarka mudnaanta u leh qorshaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale kormeeray qeybaha iyo waaxyaha kala duwan ee xafiiska, isagoo warbixino ka dhageystay agaasimayaasha iyo howlwadeenada qaarkood.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu waqti la qaatay shaqaalaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir dowlaha, shaqaalaha kala duwan iyo waaxaha kala duwan xafiiska bii'ada iyo deegaanka. Waxaa runtii ra-iisul wasaaraha uu muujiyey in shaqo wanaagu ay ku qotonto ilaalinta waqtiga iyo islamarkaana joogteynta dadaalka xafiis walba ka socda. Sidoo kale ra-isul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in shaqo kastoo socota meesheeda laga sii wadi doono, shaqaaluhuna ay kalsooni buuxda ku shaqeeyaan sidii shalaba uu ku caddeeyay khudbadiisii xil wareejinta. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in si joogto ah warbixinada loo kala qaadan doono heerarka kala duwan ee dowladda, oo xafiiska ra-iisul wasaaruhuna hormuud ka yahay hirgelinta aragtida iyo barnaamijka ay ku shaqeynayso xukuumaddan. Wuxuuna runtii kalsooni 100% geliyey shaqaalaha inay si howlkarnimo leh oo hufnaan leh oo daacadnimo ku leh howshooda u gutaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ra-iisul wasaaruhu inuu wada tashiyo iyo la tashiyo kala duwan sameeyo maalmaha soo socdo dhismaha xukuumadda ku aadan ee ku aadan dardargelinta howlaha dowladda. Insha Allah wuxuu la kulmi doonaa qof kastoo muhiim waa dowladda Soomaaliya, hadday heerar kala duwan joogaan, hadday agaasimayaal guud yihiin, hadday yihiin wasiirada hadda xilgaarsiinta, hadday ahaan lahaayeen hay-adaha madaxa bannaan, guddiyada madaxa bannaan, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan cid kastoo howl muhiima u haysa qaranka, si loo daadajiyo awoodda, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu u helo warbixin maalinla ah howlaha qaranka ka socda.